Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan. Waa maalnimo Isniina oo taariikhdun waxay ku beegantahay 24-ka bisha labaad sanadka 2020. Qodobada wararka ugu waaweyn maanta Isniina, saaxiibyaal, waxaa ka mid noqon doona: maxaa loogu diiday Shariif Sheekh Axmed inuu ka qaybgalay shirkii beelaha Mudulood shalay ka dhacay Muqdisho? Yay ahayd cidda hor istaagtay ka qaybgalka Shariif ee u diiday shirka beelaha Mudulood? Xog cusub ayaa idinkaga hayaa. Fahad Yaasiin hal arrin ayaa ku qasabtay inuu joojin waayo shirkii beelaha Mudulood shalay ka dhacay Muqdisho. Maxaase ka mid ah go-aanadii shirkaasi kasoo baxay? Warbixino dhaadheer oo arrintaa ku saabsan ayaan wax badan kaga eegi doonaa. Al-Shabaab culeyskii ugu badnaa markan waxay isku geeyeen Shabeellaha Dhexe, iyo wasiir ka tirsan Hirshabeelle oo runta ka sheegay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Waxaa kaloo qeybka Axmed Madoobe oo raba in dowladdu kaga hormaro qabsashada magaalo muhiim ah, looguna dhawaaqi karo maamul goboleed cusub oo Jubbaland ah. Al-Shabaab si gaaraysa waxay kasoo afduubteen wiil uu dhalay mas-uul caan ah oo u dhashay wadankaasi Kenya. Dowladda Somaliya waxa ay shaacisay weerar cirka in lagu burburiyey saldhig Al-Shabaab ay ku lahayn Dajuuma. Waxaa kaloo qeyb ka noqon doona, saaxiib yaal, wararkii ugu dambeeyey xaalada Beled Xaawo oo aan eegi doono, iyo sidoo kale Puntland qudheedu khilaaf ba-an baa ka jira baarlamaanka maamulkaas. Maanta kulan deg deg ayuu ka yeelanaya arrimo xasaasi oo kusoo korortay deegaanada Puntland. Ka mid noqon saaxiibada sida joogtada ugu xiran channelkana, subscribe inoo dheh, gambaleelkaasna inoo taabasay kugu soo dhacaan muuqaalada iyo weliba warbixinada xiisaha badan halkan aan soo gelino. Warbixinta ugu horeysa ee warkeena maanta ayaan ku hormari doonaa. Maxaa loogu diiday Shariif Sheekh Axmed inuu ka qaybgalo shirkii beelaha Muduleed ee shalay ka qabsamay magaalada Muqdisho, oo shirkaasi laga waayay Shariif Sheekh Axmed laakiin ka dhex muuqday Xasan Sheekh Maxamuud? Shariif Sheekh Axmed oo kamid ah siyaasiyiinta ugu tunka weyn ee beelaha Mudulood ayaa aanan ka qaybgelin shirkii wadatashiga beesha Mudulood ee shalay ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, kaasoo warmurtiyeed ka koobnaa sideed qodob oo laga soo saaray. Xog aan helnay ayaa sheegaysa in Shariif Sheekh Axmed shirkaasi kaga baaqday casumad la-aan, sida ay noo sheegeen xubno ka mid a xisbiga Himilo Qaran, balse bedelkiisa waxaa ka qaybgalay madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo ay ka wada tirsanyiin xisbiga Madasha Qaran. Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad kooban ka jeediyey shirkii shalay ee laisku dhaariyey xaaladda dalka iyo weliba sidoo kale in wax laga qabto xaaladda ka jirta magaalada Muqdisho, sidoo kale lagu soo bandhigay halkaasi talada waa dhaliisha dowladda federaalka ay leedahay. Waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in shacabka Muqdisho ay kor u dhaafaya 3 milyan inay helaan xaquuq asaasi ama matalaad rasmi ah ay ku yeesheen hay'adaha dowladda. Waxa uu yidhi Xasan Sheekh: "Waxaa muhiima shacabka ku nool caasimadda oo gaaraya 3 milyan waa in ay helaan matalaad rasmi ah, waana qasab," ayuu yidhi Xasan oo khudbad ka jeedinaya. Shirkii shalay beelaha Mudulood ayaa waxaa ka qaybgalay waxgarad, siyaasiyiin xilal kala duwan ama kuwo sare kasoo qabta dalka oo ku jiro madaxweynayaashii hore Cali Mahdi Maxamed, Xasan Sheekh, kuwaas khudbado ka jeediyey ee xildhibaano ah badneen. Laakiin xogtaan helay ayaa ku saabsan sababta Shariif Sheekh Axmed ugu qaybgeli waay shirkii shalay beelaha Mudulood ay tahay in Shariif uusan helin casuumaad ku saabsan shirkaasi ama aan lagu casuumin, waana sababta keentay in Shariif uu ka baaqsado ka qaybgalka. Haddaba daawadaal, dhanka kale aan eega ee Fahad Yaasiin, taliyaha hay-adda NISA, ayaa hal arrin ku qasabtay inuu ku joojin waayo shirkii Mudulood ee shalay ka dhacay. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ku guuldareystay inuu joojiyo shirkii wadatashiga ee beelaha Mudulood ee shalay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Habeen ka hor shirkan ayaa dowladda federaalka waxay go-aan ku gaartay inay joojiso qabsoomidda shirkan ay u aragto inuu halis weyn ku ah jiritaanka madax banaanida dalka, waxaana loo diyaariyey ciidamo fara badan oo kamid a kuwa nabad sugidda Soomaaliya. Balse siyaasiyiinta iyo waxgaradka kasoo jeeda beelaha Mudulood oo taageersan dowladda federaalka oo arrintaasi ka dhex dagaalamay ayaa kula taliyay dowladda federaalka inay joojiso shirkan, ayna suurtagal tahay in shirkaas ay ka yimaadeen waxyaabo khatar ku ah dhanka ammaanka ah. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ugu horeeya taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa garwaaqsaday tallaabadan, waxaana go-aan ku gaaray in faraha laga qaado islamarkaana shirkan uu qabsamo. Ciidamo u abaabulnaa habeeleed aada u badan ayaa shalay lagu arkay hoteelka ay ku shirayeen ama shirka ka socday, kuwaasoo ammaanka ilaalinayay. Waxaa sidoo kale ciidamadaasi horkacayay saraakiil hore xilalka laga qaado militariga ka tirsan. Waxgaradka beesha Mudulood ayaa isku raacay in laga shaqeeyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanse in muhiimata in la helo maqaamka caasimadda, sida ay sheegeen.
Oo ah matalaad inay helaan 3 milyan oo qof oo ah kamid a dadka ku nool magaalada Muqdisho, kuwaas ay sheegeen in matalaadoodu weli ay maqan tahay. Waa hagaag, halkaas ayaan kaga gudbinaa shirkii shalay beelaha Mudulood iyo waxyaabaha laga cilaamiyey ama kasoo baxay. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland, waxa uu rabaa in dowladdu kaga hormaro qabsashada magaalo loogu dhawaaqi karo maamul goboleed. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa wada qorsho xoogan oo ku doonaya in ciidankiisa ay kula wareegaan gacan ku-haynta magaalada Bu'aale oo ah xarunta rasmiga ah ee maamulkaas ee horey dowladda federaalka Soomaaliya hadda u qorsheynaysaa in magaaladaas ay kala wareegto ururka Al-Shabaab. Taliyaha guud ciidanka maamul goboleedkaasi Jubbaland, Jenaraal Aadan Maxamed Ibraahim Goojaar, waxa uu sheegay in Jubbaland ay diyaarisay golihii qorshihii ugu dambeeyey Al-Shabaab looga saari lahaa gobolka Jubbada Dhexe, islamarkaana maalmaha soo socda ay bilaabi doonaan dagaalka Jubbada Dhexe. Taliyaha ayaa xusay in ciidanka Jubbaland loo dhammaystiray qalabkooda si ay ula dagaalamaan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay sanadkan laga xoreyn doono guud ahaanba Jubbada Dhexe, caasimada Bu'aale maamulka uu gaari doono. Muhiimada qabsashada magaalada Bu'aale ayaa ah mid ka baxsan dagaalka Al-Shabaab, waxayna tahay loolan u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamulka Jubbaland ay ku tartamayaan. Dowladda ayaa hadda gacanta ku haysa ama waxay gacanta ku dhigtay guud ahaanba gobolkaasi Gedo, waxaana sheegaya in tallaabada xigta ee dowladda qorsheynaysa ay tahay in dowladda Al-Shabaab ay ka saarto gobolka Jubbada Dhexe iyo weliba gaar ahaan magaalada Bu'aale oo caasimada maamulkaasi Jubbaland. Dowladda oo aanan aqoonsanayn maamulka Axmed Madoobe ayaa hadda gacanta ku haysa magaalooyin badan oo kamid a gobolka Jubbada, waa gobolkaasi Gedo, waxayna dowladda rabtaa in Bu'aale iyo guud ahaanba gobolka Jubbada Dhexe ay gacanteeda soo gasho si halkaasi loogu doorto maamul dowladdu ay rabto. Tallaabada xigta ayaa waxaa markaasi laga ay tahay in dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqdo howlgalka Jubbada Dhexe, laakiin waxaa la ogey loolanka dowladda iyo weliba maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe oo ka warhaya haddii Bu'aale iyo guud ahaanba Jubbada Dhexe ay gacantiisa ka baxdo, ay gacanta dowladda gashay, maamulkiisa kusoo koomi karo magaalada Kismaayo, taa inay tahay fashil siyaasadeed uu wajahayo. Al-Shabaab waxay Gaarisa kasoo afduubteen wiil yar oo uu dhalay mas-uul caanka ah wadankaasi Kenya. Warbixintan aan soo koobo. Warbaahinta maxalliga ee dalkaasi Kenya waxay shaaciyeen in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab wiil dhalinyaro ah oo la dhashay mas-uul ka tirsan dowladda Kenya Jimcihii lasoo dhaafay kasoo afduubteen magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Saraakiisha laamaha ammaanka ee Kenya ayaa sheegay in wiilkaasi lagu magacaabo Daa-uud Bashiir Gurey ayaa dagaalyahanada kooxdan waxay kala baxeen hoygiisa. Sidoo kale booliiska ayaa tilmaamay in Daa-uud lala soo baxay oo dhanka Soomaaliya lala soo, islamarkaana ragga afduubtay ay tiradooda gaareen ilaa iyo 20 qof. Dhinaca kale, saraakiil ka tirsan booliiska weli maysan carabaabin mas-uulka arrintani loo maleynayay iyo weliba mas-uulka ula dhashay wiilka yar ee la afduubtay iyo waxa uu Kenya xiil ama darajo uu ka hayo. Wararka qaar ay helin ayaa sheegaya in Daa-uud Bashiir Gurey kooxda Al-Shabaab ay uga shakiyeen inuu bixiyey xog la xiriirta weerarkii ay ka fuliyeen Waqooyi Bari ee Kenya. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa hadda waxaa dhowr mar weeraro ay ka fuliyeen khasaare geystay xuduudda labada dhinac, gaar ahaan magaalada Mandheera iyo deegaano kale hoosaga gobolkaasi. Haddaba daawadeen, dhanka kale aan eega, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay shaacisay in weerar cirka ah oo laga fuliyey Jubbada Dhexe, gaar ahaan saldhigga ku yaala Dujuuma, lagu beegsaday saldhigyo waaweyn Al-Shabaab ay leeyihiin. War-saxaafeed ka soo baxay xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa looga hadlay duqeyn shalay diyaaradaha dagaalka Mareykanka ay ka fuliyeen qeybo kamid a gobolkaasi Jubbada Dhexe ee koonfurta Soomaaliya. Qoraalkan waxaa lagu sheegay in weerarkaasi dhanka cirka uu ka dhacay meel u dhow magaalada Dujuuma oo ay iska kaashanayeen ciidamada dowladda iyo kuwa midooda, waa ciidamada Mareykanka ee la yirahdo Africom. Sidoo kale waxaa lagu sheegay weerarka in duqeyntani lagu dhaawacay ilaa iyo saddex xubnood oo kamid a kooxda Al-Shabaab. War-saxaafadeedka sidoo kale waxaa lagu sheegay in duqeynta lagu burburiyey saldhigyo waaweyn ee kooxda ay ku leedahay halkaasi. Toddobaadkan diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka ayaa waxay duqeyn khasaare geystay ka fuliyeen deegaano badan oo kamid ah gobolka Jubbada Hoose. War-saxaafadeedka dowladda ayaa u qornaa sidan: Xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa ciidanka Mareykanka, gaaraan taliska Mareykanka ee Afrika, ayaa duqeyn waxay ka fuliyeen meel u dhow degmada Dajuma ee Soomaaliya. Duqeyntan oo ahayd mid qorshaysan ayaa waxaa lagu dhaawacay saddex xubnood oo kamid ah Al-Shabaab, islamarkaana waxaa lagu burburiyey xarun Al-Shabaab ay ku leedahay halkaasi. Dowladda iyo ciidamada Mareykanka ayaa qaaday tallaabooyin dheeri ah oo taxadir leh oo ku saabsan khatarta arrintan iyo inaysan wax khasaaraha kasoo gaarin, ayaa lagu yiri qoraalka dowladda federaalka Soomaaliya kasoo baxay.
Qabaha dambe warkiin aan soo galay, warbixinta ugu dambeysa ee warkeena maanta. Al-Shabaab culayskii ugu badnaa markan waxay isku geeyeen gobolka Jubbada Dhexe, waa gobolka Shabeellaha Dhexe. Mas-uuliyiin uu ku jiro wasiirka arrimaha gudaha runta ayuu ka sheegay dagaalka, wuxuuna sheegay in markan ay qaati ka taagan yihiin arrinta la xiriirta dowladda iyo weliba waa arrinta la xiriirta dagaalka Shabaab. Ana eega warbixintan. Wasiirka arrimaha gudaha maamulkaasi Hirshabelle, Maxamed Cali Caadle, oo la hadlay warbaahinta ayaa si adag kaga hadlay xaaladda amniga ka jirta maamulkaasi. Wasiir Caadle ayaa sheegay in Al-Shabaab ay culeys xoogan ay soo saartay Hirshabelle, isla markaana ay jiraan isku socod aan xur ahayn oo cabsi badan laga qabo dhanka ammaanka. Wasiirka ayaa sidoo kale tilmaamay in Al-Shabaab ay isku geeyeen awoodooda Shabeellaha Dhexe, isla markaana halkaas ay ka jiraan culeys badan. Sidoo kale waxauu intaa ku daray in xitaa la awoodi waayey in la isku gudbo qaar kamida degmooyinka gobolka amni darro awgooda, sida wasiirka uu ka sheegay xaaladda halkaasi. Wasiir Caadle ayaa carabka ku dhuftay in maamulka aysan awoodin in ay wax ka qabtaan dhibaatooyinka oo saameyn ku yeeshay horumarka Hirshabelle. Deegaanada Hirshabelle Al-Shabaab ayaa culays badan ku haya. Waan awoodi weynay xitaa in aan gaarno gargaar bini-aadinimo la gaarsiyo ama loo gudbiyo dadka dhibaataysan. Waxaa go-aan isku socodka, ma jiro xorriyad isku socod oo ma la isku gudbi karo. Waxaa jira dagaal xun oo Al-Shabaab ay ku hayso dadka halkaasi ku nool, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle. Ugu dambeyn waxa uu ugu baaqay dowladda Soomaaliya cid kastaba oo gacan ka siin karta maamulkooda inay kala qayb qaataan dagaalka lagu jiro Al-Shabaab iyo sidii looga saari lahaa gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo ah labada gobol uu ka kooban yahay maamulkaasi. Inta badanse dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa weerar jidgal ah waxay ka fuliyaan magaalooyinka Jowhar iyo Muqdisho. Sidoo kale wadada dheer isku xirta Balcad iyo Jowhar ayaa qeybka meelaha Al-Shabaab ay bartilmaameysadaan. Wasiirka ayaa runta ka sheegay xaaladda, wuxuuna sheegay in dowladdu ay awoodi weyday dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo weliba in wax laga qabto xaaladda masiibooyinka ay dowladdu ay wajahayso. Wuxuuna sheegay in mar walba muhiim ay tahay in layska kaasho dagaalka, inkastoo carabka ku dhuftay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan ka helin taageero militari ku saabsan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, si maamulkoodu uu helo taageero militari, mid dhaqaale iyo mid farsamo. Warbixintan ayaa saaxiibeel ugu dambeysay wararkii maanta. Aad markaan kan xiga intaan ku kulmi jira waa bahdi xulashada idin leh maalin wanaagsan.